Xoogaa ziyaado waa waana badan yahay, sicirkiisuna aad u qaali u yahay. Macnaha badeeca kale mala badeecada macnaha waa isku daran mugtaha. Mar waxaa cambaa la gadaa mise macnaha bedelkii cambe laga jira asaa bedele ba cambihi waa la waa mugtaha.
2,250,000.
Xabxabka ama qaraha waa mid ka mid ah midhaha ka soo baxa dalkeena. Halkan waa suuqa Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waana halka uu ku soo dego qaraha. Inta badan xilliyada kuleelaha iyo bisha Ramadaan marka lagu guda jiro ayaa si weyn loo isticmaalaa qaraha, taasoo ka dhigan in xilliyada kuleelaha uu si zaa'id ah u soo baxo. Ganacsatada halkan uu ugu soo dego qaraha ayaa iyagu waxa ay sheegeen in qiimo korar uu markaa uu ka jiro qaraha marka loo eego, waxaana ay tilmaameen in taasi ay sababtay in booskii ebel uu ku jiri jiray cambaha beddelkeedu asigu uu buuxiyey, maalin alla keenana uu yimaado qaraha. Waxaana ay sheegeen ganacsatadu in goobtii qaraha ay halkan taalo markaa la iibinayo qiimo ahaan lacag dhan 2,500,000 ilaa 1,500,000. Markii magaalada loo sii qaado ayay sheegeen in qiimo dhan $1.50 ilaa $2 markaa halkaas lagu iibinayo. Qaarkood ayaa la hadlay Dalsan TV, waa kuwan iyagoo ka warbixinaya qiimaha halkan la iibiyo iyo marka magaalada la geeyo qiimaha la kala siisto.
Xoogaa ziyaado waa waana badan yahay, sicirkiisuna aad u qaali u yahay. Macnaha badeeca kale mala badeecada macnaha waa isku daran mugtaha. Mar waxaa cambaa la gadaa mise macnaha bedelkii cambe laga jira asaa bedele ba cambihi waa la waa mugtaha. Marka sicirkiisa qaali waaye. Saa hadda u badan yahay ujeeda fiiri inta bar ma taagno. Koobta ugu yar oo hal konton laga jiray maanta waxaa waa hal irbayo waa iyo $2 gaaree. Kan hadarkiisa waxuu gadan yahay hal bar gadan yahay, kaas hal idbiyu gadan yahay. In walba waxay mugta adiga mil 300 mil afar uu joogi jiray, macnaha $1 hal lus soo jira, hal iyo bar dibiyu joogaa. Waxaa kale macnaha asxaartoo badan, dadkoo badan, dadkii oo naaskoo dhan soo wada gala oo raba inay waxan badeecada gataan. Anaa hadda waa gadaa mugtaha. Haa, macnaha laan waxaa maad fiiri badeecadan shalay saan ku gada jiray iyo sida maanta waa kala duwan tahay. Waxa u dhahay fiiri ilaa mil geeska Muqdisho, ilaa geeska Muqdisho waa la geeyaa mugtaha. Dadka maxay rabaan? Way cabaan soo lama rabo. Wixii la cuno oo soo haro muhiimadda ah waxay mugtaha qare mugtaha. Badeecadii kale oo macnaha la gedi jira oo imaan jirtay oo macnaha oo la mid ahaa jirta oo camba ahayd waa la waaye. Waxaa keena marka dabiis inuu qaali noqdo, waxa u sababa macnaha badeecadii jibileedu cambihii waa la waayay mugtahay. Camba ma jira, camba xabad waxa hal dolar la gadaa iyo hal bar la gadaa. In waxaa laga jiray 5000 4000 laga jiray. Marka waxaa koos jiray macnaha in waxaan inay qaali noqdaan, taas dabiici u noqotay. Ramadaankan iyo ramadaankii hore raqiis u ahay, ramadaanka xoogaa ziyaado waaye, waa ka qaalisan yahay, kana qaali ziyaado eh tacta waana badan kii hore badnaa, laakiin waa macnaha waa ka raqiisnay kana, laakiin ziyaado oo macnaha badan, laakiin waa ka qaalisan yahay. Hadda fiiri meeqa hore taagan maanta waa taagiina, qaar waa soo socdaan. Laanu waxaa keena mataqaanaa dadkii macnaha waa ganacsigiisa ku batay.
4 milyan 5 milyan goobta la gadaa, xagga la geen hal iyo hal bar ka badan lagu warsamaayo. Qiimaha waa sareeya, waa sareeya, waa sareeya. Marka wax laga keeni kara maahan, waa lagu diinaaba. Ramadaankan oo baalka sareeya, qiimaha oo sareeya. Haa, sida hore loo cuni jiray hadda loo badan yahay, hadda loo badan yahay, asagana waa badan yahay. Haa, waana qaali u yahay. Waa imbilada yeelaysa, imbilada kuleelka yeelaya, kuleelka jira yeelaya, macnaha iyo soon ay tahay kuleelka yeelaya.
Qiimaha inta lagu iibiyo wallaahi 1,500,000 hadda goobtan oo kale 1,650,000 ay gadan tahay. Qofka wuu sii gadanaa wuuna sii iibinaa. Qiimahaan magaalada markuu geeyo 1,650,000 ay gadan tahay hadda, $1.50 iyo $1.75 oo gadan karaa asiga. Marka qiimaha labada milyan waa $2 ay gadan tahay, xabaddii $2 ay gadan tahay, labada dooraroodoo gadanaa asine. Dad badanaa ku nool meeshaan oo baabuurey oo sii qaadayo, baabuurta waaweyn waa koray ka keentaa, xamaali oo sii raraa goobta adiga 25,000 oo ku raraa, 50 xabo waayo goobta 25,000 oo ku raraa marka.
Cabdifataax Muumin, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.